Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Anigu waxaan ahay Mukhtaar Cabdicasiis Simcadde. Qodobada caawana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya ee Bankiga Adduunka ayaa ka wada hadlay mashaariicda horumarineed ee uu bankigu ka sameeyo gudaha Soomaaliya. Waxaan idiin haynaa warbixin ku aadan mashaariicdaasi iyo sidoo kale meelaha uu ka sameeyo bankigu. Qodobada kale ee barnaamijka ku jira waxaa ka mid ah: muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho booliiska Soomaaliya waxay ka wadeen howlgallo looga hortegayo maandooriyaasha iyo sidoo kale falalka dhaqan xumada. Warbixin waxaan idinkaga haynaa ku aadan qaabka booliisku uga hortegay iyo sidoo kale ama qayb hogaanka diinta iyo dhaqanka booliiska Soomaaliya oo dhowaan la magacaabay oo barnaamijka marti inoogu ah ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan Hirshabeelle waxa ay sheegtay inay qorshe dejisay ku aadan sidii loogu hortegi lahaa fatahaadaha ama looga gaashaamo lahaa fatahaadaha kusoo laalaabtay qeybo ka mid a deegaanadaasi ee saameeyey dalaga. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan faahfaahino dheeraad oo idinkaga hayno. Waxaad sidoo kale daawan doontaan magaalada Gaalkacyo waxaa lagu heshiisiyey beelo wadadega gobolka Mudug. Odayaasha dhaqanka ayaa ka qayb qaatay dib u heshiisiinta. Sidoo kale waxaa garwadeyn ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Waxaan ahay Mukhtaar Cabdicasiis Simcad oo barnaamijka idinla socodsiinaya. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa 30-ka bisha 11aad sanadka 2021-ka. Aynu ku horeynaa Soomaaliya iyo sidoo kale Bangiga Adduunka ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan mashaariicda horumarineed oo bankigu ka fuliyo Soomaaliya iyo sidoo kale sidii lagu sii wadi lahaa ama lagu sii horumarin lahaa mashaariicda. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Suleymaan Sheekh Cumar, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey muhiimadda shirkaasi iyo sidoo kale qodobada looga hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa, shirka waxaa wada qabtay dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka, wuxuuna ku saabsanaa in la eego meesha ay marayaan mashaariicda World Bank uu ka fuliyo Soomaaliya, si loo hubiyo wixii ka qabsoomay muddadii ay soo socdeen, haddii ay jiraan waxyaaba aan qabsoomin, sababtay u qabsoomi waayeen, iyo sidii si dhow dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka uga wada shaqeyn lahaayeen mashaariicda iyaga ah. Waxay kaloo ku saabsanaayeen in uu bangigu also ballan qaaday in ay aada ugu qanacsan yihiin sida maaragtay ay u socdaan mashaariicdaasi, dabadeedna la kordhin doono mashaariicda waddanka soo gelaysa, waddanka Soomaaliya soo gelaysa, oo in ku dhow 700 milyan oo cusub oo hor leh ay maaragtay rabaan inay ku soo diraan mashaariicdii hore ee jirtay. Haddeer mashaariicda socota ee toos u socota, kuwa xidhmay marka laga saaro, waa 17 mashruuc. Ilaa lix mashruuc oo kalena waxay kusoo jiraan pipeline-ka oo waa soo socdaan. Marka mashaariicdaasi waxay isugu jiraan kuwo horumarineed, kuwo maaragtay ku shaqo leh arrimaha maaragtay bini aadminimada oo dhinac kale ah, oo ma garanaysaa, tusaale ahaan waktiga dheer sidii dhibaatooyinka waddanka ka jira looga hortegi lahaa, isla waa mashaariicda horumarineed. Qaarkoodna waxaa weeye mashaariic loogu talagalay tayeyn iyo inay maaragtay dowladda ka kaabaan xagga tayada shaqaalaha iyo nidaamyada sharciyada iyo waxyaabo badan isugu jira, horumarinta customka, muxuu ahaaye, horumarinta maaragtay xagga baayac mushtariga, sidii loo samayn lahaa horumar buuxa oo waddanka guud ahaan gaara. Marka mashaariicdu de way badan tahay, waxay isugu jirtaa qaar electricity ayaa ku jira, waxaa ku jira qaar maaragtay loogu talagalay inay wax ka qabtaan ganacsiga, sida customka in lagu horumariyo, kuwo isgaarsiinta wax ka tarayaa ku jira. Waxaa ku jira isna mashruuc weyn oo multisectoral ah oo wasaarado badan ay ka shaqeeyaan, oo qeyb ka mid ah ay ku jirto hay-addan leeyahay Gargaara, oo lacag badan loogu talagalay in lagu horumariyo, lagu kobciyo dadka ganacsatada yarar ee Soomaaliyeed, oo ay wasaaradda iyo bangigu isla sameeyeen hay-ad haysa oo lacagta toos iyadu uma siinayso dadka caadiga, laakiin bangiyada caadiga ah ee dadku leeyahay baa la dhex maraya. Marka aad bay u fara badan yihiin mashaariicdaasi, laakiin waxa ugu weyn ee laga wada hadlayay wuxuu ahaa hadba sida ay u fusho mashaariicdaadu iyo sida aad loo isticmaalo lacagtii waktigii loogu talagalay yaa waxaa la ekaanaysa markaa maaragtay dhaqaalaha Loo qoondaynayo Soomaaliya waxay ku xiran tahay sidaan u fulino. Alxamdulilah, kuwii horena waxay marayaan meel fiican. Lacag ka badan $1 bilyan baa ilaa imanka maaragtay 2 bilyan ku dhow baa waddanka maaragtay marka laga bilaabo, because waxay inoo yimaadeen oo mashaariicdii u horreysay bilaabantay, waxay bilaabantay 2015-kii bay mashaariicda caadigii bilaabantay. Marka la isu geeyo mashaariicdaas iyo kuwii xidhmay, lacagtooda aad bay u badan tahay. Dhammaantoodna waxay ahaayeen wax uu waddanku ka faa'iidayey oo maaragtay waxayna soo maraan oo ay kaga duwan yihiin hay'adaha kale. Bangiga Adduunku waxay kaga duwan yihiin lacagta ay soo diraan oo dhan waxay soo mariyaan nidaamka dowladda ayay soo mariyaan. Marka waa shaqo la isla qabtay. Bangiguna waxa weeyaan waa runtii wax weyn bay ka qabteen Soomaaliya maaragtay iyo ummadda Soomaaliyeed. Mashaariic cusub weeye, maadaama dee hadda innaga la falgalkeena ee Bangiga Adduunku markii aynu soo gaadhnay arrinta deyn cafinta, soo gaadhnay barta go'aan qaadashada, yaa waxa aynu xaq u yeelanay in la furo waxyaabaha ku shaqada leh horumarinta mashaariicda xagga horumarinta. Wixii ka horreeyey waxay u badnaayeen maaragtay waxaan leeyahay capacity buildingka ayay u badnaayeen iyo maaragtay in waddanka laga taageero meelo badan. Laakiin kuwan soo socda waa mashaariic ku saabsan xagga horumarinta maaragtay dhaqaalaha iyo kobcinta dhaqaalaha weeye. Waxaa ka soo baxay qodobo lagu afkartay in lagu heshiiyo oo mas'uuliyaddooda la kala qaatay, qaybna ay dowladdu qaadatay, qaybna World Bank uu qaatay ama Bangiga Adduunku qaatay. Marka wixii dowladda xaggeeda soo marana dowladdaa laga rabaa inay fuliso, wixii xagga bangiga jirana bangiga ayaa laga rabaa inay fuliyo. Waxaana ku saabsan yihiin wanaajinta sidii loo fulin lahaa, sida ugu fiicana looga faa'iideyn lahaa ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideyn lahaa. Intaas ayaa maaragtay nuxurka ka soo baxay oo noqday.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahinayey ujeedka shirka Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ee ku aadanaa mashaariicda horumarineed ee dalka. Waxaynu aadaynaa magaalada Gaalkacyo ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug ayaa dib u heshiisiin u sameysay beelo wada dega gobolka Mudug. Haddaba waxaa qadka telefoonka ee magaalada Gaalkacyo si toosa ugu jira guddoomiyaha guddiga odayaasha nabadda ee gobolka Mudug, Suleebaan Cabdinaasir Jaamac Seed, oo inooga faahfaahin doona bal muhiimadda sidoo kale dib u heshiisiinta iyo waxyaabaha ay ka filan karaan. Soo dhow guddoomiye, marka hore waxay inoo faahfaahisaa bal qaabka idinkugu dhacday dib u heshiisiinta iyo sidoo kale sida isugu keenteen beelaha.
Waxaa saxdaa Saleebaan maaha, Suldaan wey.
Waayahay, waxaad faahfaahin naga siisaa muhiimadda iyo sidoo kale qaabka aad ku heshiiseen beelaha iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha doorka ay ku laheyd iyo odayaasha dhaqanka.
Adeer, horta hadaa maqlaysid waxa magaca sidaa u isticmaashay waa qaldan tahay. Saleebaan baa tiri, Saleebaanna maaha, waa Suldaan Cabdinaasir Jaamacad wey.
Waayahay, hore u gal Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed. Marka hore su'aashaan ku weydiiyey ee ah doorkiina ku aadan dib u heshiisiinta dadka walaala ah ee gobolka Mudug wada dega.
Waayo, bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Hore shaqaalaha Radio Bulshow waa idin salaamayaa. Marka labaadna nabadani Ilaahay subxaana watacaala marka hore oga mahadinaya dal iyo dadkiisa oo dhibaato badan qabay, oo sida la ogyahay dagaaladii Soomaaliya sokeeye ay ka bilowdeen gobolka Mudug ayuu ahaa iyo dadkiisa. Muddo dheer oo 30 iyo dhowr sano ah ayaa dagaalada ku socdeen. Maalinba waxbaa la qabanayay, maalinba meel baa la soo dhaweynayay, maalinba meel baa la keenaya. Hadda sanadihii ugu dambeysay laga soo bilaabo 2017-dii ayaan heshiisyo rasmi ah dhowr jeer marka colaa soo laalaabteen ayaan maaragtay gaadhnay oo guddi la qabtay anuu aan gudoomiye ka ahay. Intaas maalinba meel ayaa ka soo qabanaynay, maalinba laba famil oo isku dhacsan baanu hawshooda qabanaynay. Maalin waxaan qabanaynay sida guud oo gobolka nabadgelyo degmadooda nool dhan u wada degto ama nabad ugu noolaato. Ugu dambeyntii halka shalay magaalada Gaalkacyo Five Star waxaan laba beelood ugu qabanay oo muddo dhowr maalmooda shirkooda ku haynay, laba beelood oo gobolka Mudug wada degan, beesha Sacad iyo beesha Saleebaan Cabdalle, gaar ahaan laba jifo oo hoosaad ah, reer Abakar Culus iyo Agoon Cabdalle niman la yidhaahdo, reer Agoon, ayaanu shir shirkooda kusoo gabagabeynay. Raggaas oo rag ka laayay ilaa 3 nin laisla qiray magaalada Gaalkacyo, laba ku dhimatay niman baadiyaha ka baxsan iyo laba weli aan la xaqiijin qaabkii oo baaris hadda ku jira. Saddexdii la iska xaqiijiyey ayaa waxaanu qabanay inaan u samayno in laga bixiyo fur wax la yidhaahdo iyo duugtii, waa qoriga iyo duugtii oo min 1000 ah, qoriga oo ah 1000 iyo duugtii 1000 ah. Saddexdaa nin ninkiiba 2000 aan ka dhiibnay. Rasisadii oo 33 xalaad oo hashi 300 ku qaybsataana loo ballamo 5 bilood kadib. Markaas kadibna diyadii loo ballami doono.
Waaya, marka guddoomiye, ka hor inta aan dib u heshiisiinta la gelin uga qaban weysan inta beelaha aysan iyagu xurguftu aysan dhex marin, oo maadaama odayaashii dhaqanka ee ku beelaha ee mas-uuliyaddu ka saarneed ateen?
Kaas lama qaban karo. Annaga intii sidaan kuu sheegay 2007-dii iyo xilligan hadda aan joogno ka dhacla waxaan sameynaynay wacyigelin nabadeed iyo shirar nabadeed. Intaasna waxaan lahay dadku isdil maalkiisana iska qaadin, hala hesiiyo, hala noolaado, hala wada dego. Ma ahayn marka wax laga gaabiyo laga maqnaaye, maadaama dadku xilli colaad kusoo jiray ayay maaragtay fatantan si fudud oo aan la qiyaasi karin u dhacday. Marka kamaana hortegi karin, intii aan ka hortegi karnana intaasaa kuu sheega shaqooyin aan qabanay oo meelaha baadiyaha ka mid ah oo gobolka dacladiisa aan tegaynay, meelahan iyo guud ahaan meelaha kaleba wacyigelintaasi waxaanu wadnay in nabadgelyo la siiyo. Marka way dhacday, hadday dhacday inaan wax ka qabanaan go'aansana marka.
Waayahay, marka guddoomiye, soo uma eka marka in ka tabataga ama markii falalku ay dhacaan kaliya aad ka daba tegaysaan odayshiinan, oo ka hor aysan jirin wax qorsho oo idinkaga degsan ama dadka aadan ku wargelina inay iyagu si nabada ku wada deganaadaan?
Annaga odayaal baan nahay, boliisna ma ahin, dowladna ma ahin, odayaal baan nahay annagu. Odayaasha doorkooda waxa weeye inay dadka wacyigeliyaan, meelaha ay joogaan isugu tagaan, dadka isu keenaan, loo sheego nabadda iyo wanaageeda, la wacyigeliyo. Doorkana uu kaas weeye, waana soo samaynay. Hadday dhacdana waa inaan xalkeeda gaarno oo xasiloonidana soo celiyo ayaanu ka shaqeynaa sanasanta ahay.
Aad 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 iyo aad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga odayaasha nabadda ee gobolka Mudug, Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed, oo qadka telefoonka ee magaalada Gaalkacyo si toosa igu waramayay kana warbixinayay qaabka wada heshiisiinta ama dib heshiisiintu ee u dhacday. Barnaamijka Raadraaca ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayaa daawanaysaane. Magaalada Muqdisho ayaan usoo laabanaynaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka socday howlgallo looga hortegayo waxyaabaha ammaanka duuriya dadka gada iyo sidoo kale falalka ku aadan dhaqan xumada. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa howlgalladaasi waday, waxaana dhowaan loo magacaabay hoggaan loogu magacdaray hoggaanka diinta iyo dhaqanka ciidamada booliiska Soomaaliya, oo loogu talagalay inay ka shaqeyso ama ay ka shaqeeyaan ka hortagga waxyaabaha maanduuriyaasha iyo sidoo kale dhaqan xumada laga yaabo in caasimaddu ay ka socdaan. Haddaba waxaa istuudiyaha telefishinka qaranka ay ula sugan taliyaha hoggaanka diinta iyo dhaqanka ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaanla Sare Mataan Axmed, waa Mire Axmed Mataan, oo ah taliyaha hoggaankaas. Taliya, soo dhow. Bal marka hore waxay noo faahfaahaysaa ujeedada la idin magacaabay iyo sidoo kale waxyaaba idin qabsoomay tan iyo markii la idin magacaabay ee ciidanka booliiska.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala wabacd. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxa aan si gaara u salaamayaa iyagana SNTV madaxdooda iyo dhammaan maamulkooda iyo shaqaalahooda. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, wax badan ayaa qabsoomay. Waxyaabaha qabsoomay oo runtii aad aan ugu farxay waxaa ka mid ah in dad badani ay ogaadeen dhibaatada daraagiska, ayna ka waantoobeen. Mar haddii ay ka waantoobeen, yani goolkii markaas annagu aan rabnay ama aan doonaynay faa'iidadiisa ay inoo bilaabatay, waana soconaysaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynaynaa inaanan marnaba ka istaagi doonin oo istaagista maaragtay iyo dadaalka iyo halganka aan bilownay Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo u midaysan, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka meel fiican ay waxay noo marayaan, bulshadii intooda badan waa ay ka digtoonaadeen, waana ay fahmeen, waana qaateen awaamiirta loo jeediyey. Intaan waa faa'iido.
Waaya, olole waxaad samayseen dadka loogu digayo oo laga sameeyey ama ciidanka booliisku ay ka sameeyeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, oo xilliyada habeenkii aynu ognahay in dhalinyaro badan isugu tagaan xilliyada habeenada dadku ay damaashaad ku aadaan oo kale. Maxaa idinkaga hirgalay digniinahaas aad booliiska ka booliis ahaan ama laanta wacyigelinta diinta iyo sidoo kale dhaqanka, waxyaaba idin hirgalay ama idinkaga hirgalay arrintaas?
Waxyaabo badanaa hirgalay. Wacyigelintu horta ma ahaynin xeebta Liido kaliya, meelo badanaan tagnay. Waxaan la hadalnay culummada Soomaaliyeed, waxaan u sheegnay dhibaatada jirto. Culummadu waa ay hadleen. Jimcooyinkii lasoo dhaafay, labadii jimco lasoo dhaafay, masaajidyada intooda badan waxaa looga hadlayay mukhaadaraadka iyo dhibaatada ay leedahay. Maadaama dhibaatada ay leedahay ummaddii yacni lagu sii baraarujinayo, waxyaabo badan ayaa maaragtay inuu hirgalay. Sababtuna ay tahay dadku marka horeba waa ay fahamsanaayeen oo arrinkani waa arrin Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka mamnuucay ummadda muslimiinta ah, faa'iide ay leedahay haba yaraateena ma jirto. Marka wacyigelintu meel walbaba ayaan maaragtay gaarsiinay, masaajidada lagala hadlaa, warbaahintaan adeegsanaa, halgankeedana waa wadnaa, bulshaduna ayagana goonidooday wadaan wacyigelinta, waalidiintu waa ay wadaan. Marka dadaal dheeraan wadnaa, mar walibana waa wadaynaa insha Allah.
Waaya, culimadii ayaad sheegtay in idinkala qayb qaadanaya wacyigelinta. Tan iyo markii aad bilowdeen wacyigelinta ku aadan sidii bulshada Soomaaliyeed ugu midoobi lahayd ka hortagga waxyaabaha maanka dooriyey, sidoo kale dhaqan xumada, maxaa idinkaga soo laabtay oo jawaab celin ah?
Hawsha horta waa la kala leeyahay. Midna waxay ka dhexaysaa bulshada iyo booliiska, waxay u gaar tahay booliiska. Booliiska hawshiisi waa wataa. Waxaa jiro baaritaano maaragtay la sameeyey, waxaa jiro dabagallo ilaa iyo hadda la wado, waxaa jiro xogo fara badan oo na soo gaaray. Booliiska hawshiisi waa wataa. Midda bulshada iyo booliiska ka dhexaysana ayadana mar waliba waxay isweydaarsadaan xogaha, waxaa loo soo gudbiyaa hadba wixii markaas soo siyaaday. Howlihii qaabkaasay inoogu socdaan. Marka bulshaduna run ahaantii waa uga mahad celinaynaa wada shaqaynta iyo istaagidda ka hortagga bulshada dhibaatada soo wajahday ee ah midaan meelna ku fiicnayn. Marka bulshadu aad iyo aad ayay noola shaqeeyeen, waana ku mahadsan yihiin. Booliiskana howlihiis uu gaar ahaa ee ahaa dabagal iyo baaris intaba waa wataa. Marka hawsha meel fiican ay maraysaa.
Waayahay, marka meelaha ugu badan ee howlgalladu ay ka dhaceen ama dadka looga soo qaqabtay maxaa xaggee ka mid ah?
Howlgalladu horta booliisku sideedaba 24-ka saac u shaqeeyaa. Meelo badan ayaa howlgal laga sameeyey, meelo badan waxaa ka jiro ma aragtay wacyigelin. Marka booliiska howshiisa caadi u wataa, meel fiicanayna maraysaa. Waxyaabo badanna waa ka hortegay run ahaantii. Wax kastana waxa waaye waa ku daba jirnaa oo waxyaabo badan aan soo ogaanay oo ku saabsan waxyaabahan daraagiska ah. Habeen maalina waxaan u taagannahay waxa waaye ogaanshaha waxyaabahan asalkoodii meesha ka yimaadeen. Marka meel fiican ay noo maraysaa insha Allahu, waana ka guuleysanaynaa haddii Alla idmo.
Waayahay, waxaa jira marka laga soo tago dadka isticmaala waxyaabaha maanka duuriya, waxaa jira dad iyagu keena oo magaalada soo geliya waxyaabahaas maanka duuriya. Iyaga naftirkooda maxaa qorshe oo idinkaga degsan dadkaasi, sida aad ka yeeli doontaan?
Marka hore waa wax Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Qof kasta oo caqlina waa uu og yahay dhibaatada ay leedahay. Qofka bini aadamkana wuxuu karaamo iyo sharaf ku leeyahay marka uu ilaaliyo caqligiisa. Laakiin haddii wixii ka hor yimaadaba uuna isaga dhaqaaqo, bini aadam laguma tilmaami kara markaas. Annaga marka ujeedadeenu waxaa waaye inaan wacyigelin fara badan samayno, inaan isu qaybino saddex shifti oo mar waliba bulshada aan ka wacyigelino waxyaabahan naftooda halista gelinayo. Dhimashay keeni karaan, dhaawac uusan ka soo kabanaynin ayay keeni karaan. Marka bulshada waa uga digaynaa, wax u fiican ma ahanin, wax adduun iyo aakhiraba anfacaya ma ahanin. Hawshaana howl hadda bilaabata ma ahan, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga xarimay. Waxaana la rabaa awaamiirta Ilahay inaan qaadano. Haddaan awaamiirta Ilaahay qaado weynane, maxaa imaanaya? Wa sideedabana waxaa jiro saddex wado: inaad raacdid amarka Ilaahay ku faray subxaanahu wa tacaala ee aada u qaadatid sida uu yahay. Haddii aad diididna waxaa imaanayso Suuratulfaatixa dhammaadkeeda labada wado ay kaloo jirto. Marka waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in la fahmo dhibaatada ay leedahay, in laga waantoobo, lagana fogaado, dibna aan loogu noqon haddii Alla idmo. Saasaan rajaynaya iyadan.
Wacyigelinta aad samayseen inta badan waa ay muuqataa booliiska Soomaaliya iyo howlgallada ay sameeyeen. Haddii ay dhacdo dad aysan qaadan wacyigelintiina ku aadan ka hortagga waxyaabaha ammaanka duuriya ee dhibaatada ku ah bulshada, maxaa idinkaga degsan?
Wacyigelinta ciddii qaadan weyso, taasi waa ay muuqataa, waxay ka hor timaaday sharciga Ilaahi subxaana wa tacaala. Awaamiirtii markaas uu ina faray ee uu inooga reebay mukhaadaraadkane waa ay ka hor timiday. Qofkaas waxaa lala tiigsanayaa sharciga hadba markaas wixii uu ka yidhaahdo. Run ahaantii wax fiicanna ma ahanin, laakiin annagu waxaan wadnaa hadda waxa waayey war Ilaahay laga cabsado, ha laga fogaado waxyaabaha xun. Ilaahay laga cabsadana waxaan u malaynayaa cid waliba inay muhiim u tahay inay qaadato. Waxaan rajaynaynaa marka inay qaataan. Ha laga fogaado ka ganacsigiisa, ha laga fogaado isticmaal, ha laga fogaado ka ganacsigiisa. Waana wax aan habboonaynin ee cawaaqib xumo keenaya mar waliba, kuna cayaaraya qofka sharaftiisa bini aadanimo. Marka sidaasaan leenahay.
Waaya, marka dadka markaad dhex gasheen bulshada, maadaama booliiska iyo bulshadu ay isla shaqeeyaan sida aad sheegtay, fikirka ay ka aaminsan yihiin iyo haddii aad aruuriseen macnaha waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin sida loogu hortegi karo, maxaad is leedahay way kusoo dhammaan doontaa arrintan?
Sideedaba sababta hoggaankan loo asaasay waxa waayey markii bulshadu ay ogaatay dhibaatadan sii faafayso oo caruurtii ay caadi ka dhigteen mukhaadaraadka, habeen iyo maalin, marna ay hurdaan, marna haddii ay waayaan ay ummaddii dhacayaan, oo bulshadii ay ma aragtay arkeen dhibaatadeedii mid sii faafaysa inay tahay. Qaabkaasaa hogaanka horta taliya ciidanka booliisku uu aasaasay, isagoo muddo dheer ka fikirayay qaabka xal lagu heli karo. Markii la magacaabay ilaa iyo haddana waxaan xoogga saarnay wacyigelin fara badan inaan ummadda gaarsiino. Intooda badanna runtii waa ay qaateen, inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay qaataan. Bulshadana waxaan rajaynaynaa duubashada ay nala duubteen iyo xogaha ay noo soo gudbiyeen iyo heeganka ay mar waliba inoo yihiin inay noo sii duubtaan, siina wadaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qodobo badan ayaa loo aasaasay hogaanka oo ay ka mid yihiin la dagaalanka dhaqan xumada iyo waxyaabaha dhibaatada ku ah dhalinyarada ee ammaanka duuriya. Ma jirtaa kulamo aada la yeelateen dhalinyarada? Inta badan maadaama muqaadaraadka dadka isticmaala yihiin dhalinyaro, booliisku ma jirtaa kulamo uu la yeesha dhalinyarada si ugu sheego dhibaatada iyaga ay ku leedahay ee mustaqbal xumada u keeni karta?
Wacyigelin horta marka la sameynayo, cid kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah ayaa nala ka rabaa inaan gaarsiino, ama warbaahin aan ku gaarsiino, ama bulshada lafteeda aan isu dirno. Mar waliba waxaan adeegsanaa habab fara badan oo bulshada loogaga digi karo waxyaabahan. Waxaan tagnaa goobaha ganacsi, waxaan tagnaa bulshadu meelaha ay isugu yimaadaan. Waxaan kala hadalnana waxa waaye, war ha laga fogaado waxyaabahan dhibaatada idiin keenayo oo aan idiin habboonaynin, ha laga fogaado. Run ahaantii in badanna sida aan kuu sheegaba waa ay aqbaleen, waana sii wadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo ilaa aan ka guulaysano insha Allah.
Waaya, hogaanka booliiska qeybta diinta iyo awqaafta, maadaama dhalinyaradu inta badan aynu ognahay magaalada Muqdisho dadka isticmaala maanduuriyaasha qaarkood ay yihiin dad tabartu ay geysay sida dadku ay sheegaan, iyaga naftarkooda dhalinyarada qaar derbiyada jooga ee isticmaala maanduuriyaasha sida koolada oo kale, iyaga maxaad ugu tala gasheen?
Qorshe la diyaariyaa jiro oo loogu talagalay caruurta noocaasa. Cid kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah mas-uuliyaddaa ka saaran. Caruurta waxay u baahan yihiin in la daryeelo, booliiska kaliya ma ahan. Haddii aysan haysan, waxaa loo diyaarinayaa, qorshaheennuna oo yahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo in wax loo qabto si beritu mustaqbalka ay u noqdaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkooda iyo dadkooda wax taro. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan u noqono tusaale wanaagsan, wixii aan u qaban karnana waxba aanan ka hagrano haddii Alla idmo.
Tusaale ahaan, booliisku waa hooyadii ciidanka. Dhalinyaradaas ma dhici kartaa in booliisku ay u sameeyaan qorshe ku aadan in la qaado oo meel isugu goyo, kadibna sida aynu ognahay xeryo loo sameeyo, kadibna waxbarasho loo sameeyo, noloshooda la maaray si mustaqbalkooda uusan ugu lumin maanduuriyaasha?
Qorshahaas maalintii taliyaha booliiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu magacaabay Ayuu bilaabay in caruurtaas qabto. Heegana waa uu yahay, waana wadiyaa ilaa iyo hadda. Insha Allah wakti dhowne tallaab ayaa la qaadayaa si caruurteenna loo badbaadiyay haddii Alla idmo.
Waay, marka ugu dambeyntii taliye, maxay tahay fariinta ku aadan wacyigelinta ee aad bulshada Soomaaliya u gudbinaysid?
Bulshada Soomaaliyeed horta waxaan rajaynayaa inay fahmaan guud ahaan maslaxaddeenna. Anigu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeyo magaca Soomaaliya. Magaca Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay 10 xaraf. 10-kaa xaraf haddii mid ka miduhu laga qaado, micno uu samaynayaa ma jirto. Kelmad kastaba waxaan u sameeyey micno. Sa marka la yidhaahdo waxaan u sameeyey micno ah sabar. Fitanku markuu bato waxaa la badiyaa sabar. Sacdu marka waxay u taagan tahay sabar, waa kelmaddii koowaad. Waxaa ku xigta o oo micnaheedu uu yahay oofin la oofinayo sabarka. O'da labaadee ku xigtana waxa waayey ololeyn. Maxaa loo ololeynayaa? Midnimo, inaan midowno oo wax kasta u midowno. Midnimo maxaa ku xiga haddana? Markaas a ayaa ku xigto. Midnimadu waxay u baahan tahay in la adkeeyo oo aanan la dhihin cid gooniya ayaa mas'uuliyadda ka saaran tahay. Midnimada marka la adkeeyey kadib waxaa ku xigta a kale, waxa waaye macnaheeda aqoon. La'dana waa lahaasho, in aqoon la lahaado oo la fahmo, yacni garaadku uu fahmo hadba baahida markaas annaga aan qabno iyo danaheena iyo maslaxaddeena. Kadib waxaa ku xigo isfahmaa imaanaya. Marka aqoon la yeesho isfahmaa imaanayo. Isfaham haddii uu yimaadana, ya-da iyo a'da u dambaysa waxay noqonayaan yeelo aragti fog. Marka waxaan qabaa aniga 10-kaas kelmadood macnaha ay leeyihiin oo hadda aan sheegay oo anigu aan soo diyaariyey inaan u wada midowno. 10-kaas kelmadood waa midaysan yihiin. Haddii mid ka mida laga qaado, magaceennu micno ma yeelanayo. Marka inaan u wada midowno, inaan fahamno in walaaltinimo naga dhexayso, inaan fahamno in diin naga dhexayso, inaan fahamno in dalku naga dhexeeyo, iyo inaan yacni generationka soo korayo aan u naqano tusaale wanaagsan oo aan mar waliba runta sheegno, ammaanada aan xifdino, akhlaaqdeennu ay wanaagsanaato, xaaraanta iyo xalaashana aan kala saarano. Waxaan rajaynayaa marka 10-kaas xaraf, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in la ila fahmo una midowno, yacni midnimadeenna iyo magaca inaga dhexeeyo. Kadibna waxaan rajaynayaa in xal imaan doono. Waxaan rajaynayaa oo kale in xalka raadintiisa loo midoobo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Waay, marka intaadan ka bixin taliye, waxaan rabaa inaan su-aasha oo xarfahaad noo sheegtay ka mid ah, sidee Soomaalidu ugu midoobi kartaa ka hortagga waxyaabaha maanka duuriya, maadaama Soomaaliya inta badan in badan ay soo burbursaneeday, wax badan ay soo adkeysatay, oo iyadoo adkeysiga naftirkeeda xarfaha ay ku jirtay, wax badan ay soo adkeysatay, bulshada Soomaalida wax badan og tahay? Sidee ama qaab ceynkee ah ayaa bulshada looga dhaadhacsiin karaa in iyagu ay u midoobaan kana hortagaan waxyaabaha liidka ku ah dhalinyarada ee mustaqbalkooda xumeynaya?
Siyaabo badana looga bixi karaa dhibaatadan. Sideedaba burburka markuu dhaco kadib waxyaabo badan oo la sameeyaa jiro. Bulshada waxaa la rabaa inay helaan kow, inay fahmaan horta dhibaatada inay jirto. Dhibaatadana markaad fahamta inay jirto, waxaa loo baahan yahay in loo midoobo oo hawshaas jirto ama dhibkaas jiro in loo midooba loo baahan yahay. Mar haddii la midoobana, sida aan kuu sheegabo, waxaa la fahmayaa habka ugu wanaagsane xal ku imaan karo. Marka waxaan leeyahay bulshadu ha u midowdo qaabkaan uga bixi lahayn dhibaatada jirto. Yaan la dhihin cid mas-uulahoo gooniya ayaa xil ka saaran yahay dhibaatada jirto. Cid kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo ka weyn 20 sano iyo wixii ka badan amaba ka yarbo ayaa xil ka saaran yahay qaabka xal aan ku heli lahayn kuna midoobi lahayn. Marka aanu midowno danaheenna guud ahaan oo ah inaan ka baxno dhibaatada, yani kuna fikirna qaabkaan horumar ku gaari lahayn. Magacaan 10-ka xaraf ahne qof walibna gooni uma laha. 10-kaas xaraf oo micno ku leh inay midaysan yihiin darteed aan u wada midowno.
Sidee lagu fahansiin karaa marka bulshada inta xaraf macnahooda aada soo qortay Hadda booliisku Soomaaliya, maadaama aad u qaabishan tahay qeybta wacyigelinta ee diinta, sidee bulshadu ku fahmi kartaa qodobada aad soo sheegtay?
Bulshada Waa sahal. Adiga naftaada mas-uul ka noqo, inaad sabarto isku day. Sabarku waa dhib badan yahay. Markaad sabarto, inaad isku day haddana xoogga saar mar waliba inaad oofiso, oo sabarkaas uusan kaa noqonin inaad inta qayb sabarto, qaybta dambe haddana aad sabri weyso, tirahdid maya. Waa sa'da iyo o'da ku xigto. Kadib waxaa lagaa rabaa midnimadii inaad haddana ka fikirto, u ololay midnimadaas. Midnimada markaad u ololeysood heshidne iyo kaa cararina adkayso. Markaad adkaysana kadib waxaa laga fikirayaa in wax la barto. Marka wax la barto, waxbaa la fahmayaa, soo ma? Isfahmaa imaanayo. Isfaham markaan yeelanana, waxaa noo imaanayo aragti fog inaan yeelano. Marka 10-ka xaraf micnahoodu waa sidaas. Waxaan rajaynayaa in loo midoobo, la fahmo, loo wada duubto. Insha Allah waana guulaysanaynaa haddii Alla rajadu ma xumo.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa taliyaha hogaanka diinta iyo dhaqanka ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Sare Mire Axmed Mataan, oo barnaamijka Raadraaca Telefishinka Qaranka Soomaaliya marti inoogu ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa waqtigiisa wacan ee uu noogu talagalay ama uu inoo soo huray inuu barnaamijka nagala qayb galo. Taliya, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, barnaamijka Raadraaca ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayaa daawanaysaane. Waxaynu aadaynaa guddiga ilaalinta koontada ama qoondada haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ku ammaanay doorka ku aadan haweenka ama ilaalinta qoondada haweenka ee doorashooyinka golaha shacabka ee kasoo baxay ama xildhibaanada ka soo baxay Koonfur Galbeed. Haddaba shir jaraa'id magaalada Muqdisho ay ku qabteen ayaa waxay uga hadleen muhiimadda ay leedahay in haweenka la siiyo qaybtooda ku aadan 30%.
Galabta haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaanu meeshaan isugu nimi inaanu u hambalyeyno, soo dhoweyno madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, oo noqday ninkii koowaad ee mar walba ugu hormara inuu gabdhaha xaquuqdooda bannaanka dhigo.
Haweenka qaranka Soomaaliya Batuulo Axmed Gaballe iyo sidoo kale haween kale oo ka tirsan ururka ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan leenahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay gabdhaha Soomaaliyeed inaad mar walba noqotid halyayga ugu horreeyey ee asagu gabdhaha qoontadooda meel iska dhiga ee aan cidna kala tashan gabdhaha qoontadooda.
Maanta halkan isugu imaanay inaan u hambalyeyno madaxweynaha Lafta Gareen. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, hambalyaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaan nahay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, maanta waxaan markhaati kaaga nahay inaad oofisay ballantii aad naga qaaday oo ahayd in aad soo saari doonto gabdhaha, weliba aad horumarini doonto. Marka waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, hambalyaan ku leeyahay.
Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay lama soo koobi karo ammaantaada, hadal iyo af iyo ma ahaan doonto. Insha Allah xataa qaab suugaaneed waa kusoo qeexi doonaa. Waa kuu mahad celinaynaa haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed.
Galabta waxaan halkaan isugu nimid inaan u hambaliyeyno madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan leenahay, madaxweyne, hambalyo. Guushii aan kaa filaynay dhankaaga way nooga timid. Waxaad noo muujisay kalsooni haweenka Soomaaliyeed, waxaad gelisay inay maxay ahaydii ku dhiiradaan wax walba oo horumar ah. Waad mahadsan tahay. Waxaan kaloon baaq u dirayaa dhammaan maamul goboleedyada kale. Waxaan leeyahay madaxweyneyaasha kale, sida uu uga run sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed xaqiijinta qoondada haweenka, inay ayagana sidoo kale uga run sheegaan wixii shalay ay ballanqaadeen, warqadaasna ku qorneyd, laysku waafaqay, laysku afgartay, inay ka dhabeeyaan, ka run sheegaan, kuraastaasna ay bannaanka soo dhigaan.
Waxaan rabnaa halkan inaan uga dirno, u hambaliyeyno, u mahad celinno madaxweynaha, maxay ahayd, Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne, waa mahadsan tahay sida fiican ee aad wax u maamushay, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan rajaynaynaa taariikhdu inay ku qori doonto haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan uga hambaliyeeyo gabdhaha soo baxay iyo ragga soo baxayba. Waxaan leeyahay idinkana hambalyo, waa idiin hambaliyeynaynaa. Mas-uuliyad ayaad qaadeen, waxaa la rabaa mas-uuliyaddaas adinkuna inaad ka soo dhalaashaan. Waxaan rabaa oo kale halka inaan baaq uga diro maamul goboleedyada dhiman ama bilaabay ayakuna inay ku daydaan Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, inay ku daydaan oo ay soo saaraan, maxay ahaydee, gabdhaha Waxaa laga rabaa, Soomaali waa istaqaanaa, inkastoo Koonfur Galbeed ay ugu badan tahay. Koonfur Galbeed markii 30% la yidhaahdo, waxaan u malaynaya gabdho badan ayaa kasoo bixi doona, because waa ugu xildhibaano badan tahay. Waxaan rabnaa gobollada dhiman madaxweynayaashooda in fartiintan madaxweynayaal nin uma tihidiin madaxweyne, waxaad u tihiin ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa Ilaahay baa badbaadshay, laakiin waxaa badbaadiyey waa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed ma qabaan waddan dhibaatee, waddan lugoo, waddan boob, dhul dhiso, xoolaha hantida boob. Waxay gabadhu u socotaa dowladnimo iyo deganaansho sida iyo nabad, sida luluntu aysan biyaha uga maarmin ayay gabadhu dowladnimada ay maxay ahayday u tahay, saasoo kale u tahay.
Waxaan rabnaa maanta inaan u hambalyeyno Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo runtii ah nin Soomaaliya oo sharaf leh oo xishooda, nin xishooda dhaqan ahaan. Markuu hadda maamulka iyo mas-uuliyadda uu gacanta ku dhigayna u muuqata sida hawsha uu u wado si taxadar badan oo xishood iyo mas-uuliyadu ay ku jirto, cadaaladu ay ku jirto ayaa nooga muuqata. Maxaa yeeley annagu haddaan dumarka nahay, geeljiro geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Waxaan rabnaa kuraasta gabdhaha inay noo soo baxaan. Waanan is aragnay oo maxayto markuu carrada imaanaya madaxweynaha waa la kulanna, waa u sheegnay, waana u muuqataa ballankii uu naga qaaday inuu ku dhaqaaqay. Runtii asagay sharaf u tahay.
Maanta kulankeennu wuxuu ku aadan yahay hambalyo iyo mahadcelin guddiga xaqiijinta qoondada haweenka 30% ee doorashada baarlamaanka 11aad ee loo yaqaano Goodwill Ambassadors. Waxayna aad iyo aad ugu bogaadinayaan, iyagoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed, dadaalka isxilqaanka iyo gudashada waajibaadka saaran ee uu ku tallaabsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, oo muujiyey karti, geesinimo iyo ka soo bixid ballanqaadkii uu qaaday oo ahaa inuu xaqiijiyo qoondada haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin baarlamaanka 11aad. 11kii aqalka hoose ee ka soo baxay Koonfur Galbeed 40% ayuu soo saaray gabdhaha. Waxa uu soo saaray afar gabdhood oo runtii mudan inay ka mid noqdaan baarlamaanka, halgamayaal, xildhibaano hore, wasiiro iyo gabdho aqoon-yahana oo u taagnaa xilka baarlamaanka inay ku guulaystaan. Wuxuu haleelay ama asiibay inuu fuliyo si karti iyo geesinimo ay ku dheehan tahay waajibaadkii iyo habraacii loogu talagalay doorashada. Haddii aan nahay guddiga Goodwill Ambassadorska ama xaqiijinta qoondada iyo gabdhaha kale ee madaxda ka ah civil society-ga ee muddada dheer dalkan halganka ugu jiray inay dhowraan xaquuqda haweenka iyo carruurta, waxaan maanta u gudbinaynaa dhambaal hambalyo ah Madaxweyne Cabdicasiis Lafta.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya aad ka daawanaysa. Anigoo Tima Cadda ayaa idinla socodsiinay. Intaan mar kale dib uu kulmi doono barnaamijkan lacaynana, sidaas iyo nabadgelyo.